Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan maanta dhowr ere ka idhaahdo soo dhoweyntii iyo qaabkii ay u dhacday magaalada Gabiley markii uu soo gaadhay Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa xisbiga Wadani. Sidoo kale waxaan halkaa laba ere ka odhan doonaa iyagana fiidiyoyo la wareejinayey oo lalahaa reer Kulmiyaa ku mudaharaaday reer Wadani magaalada Gabiley dhexdeeda. Kaana laba ere baan ka odhanayaa, waxbaana idinka yar iftiiminayaa. Sidoo kale iyana waxaa laba ere ka odhanayaa ninkii Maxamuud Xaashi oo waxa weeye isa aragteen gobolkii Sanaag gebi ahaanba marayba inteedii badnayd, intii maaragtay calanka Somaliland ka taagnaaba marayna, laba ere baan iyadana ka odhanayaa. Waaye waxaan kaa codsanayaa muuqaalka si degan u daawato, laygarayso oo aad sheergarayso. Bal waxaad ila daawataan ugu horreyn muuqaalada Cabdiraxmaan Ciro laga duubay soo dhoweyntii ee loogu sameeyey Gabiley ee ay ku soo dhoweeyeen bulshada weynta degan magaalada Gabiley oo isku dhan. Bal ila daawada. In aad daawateen ayaa rajeynayaa, inaad daawateen baan rajeynayaa. Taasi waa magaaladii Gabiley, ma aha Burco, ma aha Hargeysa, balse waa Gabiley, ma aha xataa Boorama. Waxaa loogu soo dhoweeyey si la yaab leh. Maanta waddooyinkii Gabiley way kala xidhnaayeen ilaa xalay tole. Waxaana loo sheegayey inay shacabku lahaayeen waar goorma ayuu Cabdiraxmaan Ciro la soo gaadhaya. Waxay u kaceen reer Gabiley Cabdiraxmaan Ciro si aad iyo aad u qurux badan oo heerkeedu sarreyso ayay u soo dhoweeyeen bulshada reer Gabiley oo ay u soo gelbiyeen. Waxaana meeshaa ka dhacday gobonnimo. Waxaan iyadana xagga daba ka yar raacinayaa, saan hore idinku sheegay, dhalinyartaas ama fiidiyoyadaas oo aada loo wareejinayey oo laguna suurad xumaynayo dadka Gabiley degan, iyadoo la leeyahay macnaha dad nooc kale ah weeye. Horta dadkaasi waa dad jiray, annaga ma odhanayno xisbiyo kalaa ka dambeeya, UCID baa ka dambeeya iyo Kulmiyaa ka dambeeya, annaga odhan mayno sheekada baddaas, annaga nooma taallo. Balse hal arrin baa idiin sheegaya. Beryahanba waxay nagu dhex jirtay dhaqan ah in markuu qof dabcan xisbiyadan hadda tartamaya markuu mid meel tago in calan ama laga ag yidhaahdo Wadani Wadani, tusaale ahaan Kulmiyo kale Wadani Wadani, shacabkii soo dhaweynaya ay yidhaahdaan, kii Kulmiyo oo kale, kii Wadani oo kalena ay ka ag yidhaahdaan Kulmiye Kulmiye. Waxyaalo yaro noocaasa ayaa jiray iyo calamo la isla hormarmaro, nidaam yar oo noocaasa oo intii aynu dabcan ilaa 2010-kii marka laga soo bilaabo ilaa iyo 2024-ka jiray ayaa jira. Marka hooyooyinka iyo dumarka halkaa joogay ee lasoo saaray ee Gabiley jooga, horta waa dad yar oo waxa weeye waa tobaneeyo qof oo calan soo qaatay, balse ma matalaan bulshada reer Gabiley, sawir xunna kama bixin karaan. Sida aanay sawir xun ugama bixin karin kuwii meelaha kale ee Muuse Biixi markuu marayo ku qaylqayliya, ayaanay kuwana sawir xun uga bixin karin. Macnaha sidii waxa weeye Oodweyne, Boorama musharaxiinta loogu soo dhaweeyo ee gobonimada lahayd ayaa kana loogu soo dhaweeyey. Macnaha dadkani waxay la mid yihiinuun dadkii weligoodba dee waxa iska samayn jiray, meel kasta ha joogaan, mar Wadan ha matalaan, mar Kulmiye ha matalaan, marna waxay doonaan ha matalaan. Arrinkaasina waa sidaa, waa dad 9 qof gaadhayay oo aan meesha kasoo ag wareegin, meel yaroo kale video iskaga duubay bay ahaayeen. Markii aan xogtooda baarbaaray, cid ay matalaanna ma jiro. Bulshada reer Gabiley baana matelin, Kulmiyaana matelin, Wadani baana matelin, UCID baana matelin, balse dad iska dee Soomaali. Dadkeenu haddii waddada wanaagga la tuso, iyagaa waxa weeye dadka waddooyin kale wanaagsan sii tusa oo dowladnimada maaragtay hor yaaca, oo micnaha iyagaa wanaagga hor yaaca. Haddii xumaanta la tusana, iyagaa xumaanta hor yaaca. Macnaha haddii Burco wax xun laga sameeyo, Boorama ka filo, Berbere ka filo, Ceerigaabo ka filo, Balligubadle ka filo. Waa wax jira oo inoo dhaqana maaragtay inaynu xumaantana isaga dayno, wanaaggana isaga dayno. Markaa shayga loo baahan yahay waxa weeye Inaynu wanaagga iskaga dayano oo ay xumaanta iska reebno. Marka islaamaha yaryari waa islaam, waa kuwii dee waxa weeye qolo markii uu u dambeysay Wadani uu Kulmiyo Burco tegayba, qoladii waxaa jirtay ku shoobaraysay oo tiri "Wadani, Wadani" tiri. Marka la yaab ma laha, iyagu kuwani kumay shoobarayn Cabdiraxmaan Ciro oo meel gaaraaba iska taagnaayeen oo meel yaroo kalea video yar lagaga duubay oo meel ka baxsanin oo waddada ahayd. Marka arrinkaasina sidaas uu jiraa. Gibilina waxaa loogu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Ciro si gobonimo leh. Waayahay, haddii aan Cabdiraxmaan Ciro intaa kaga imaado, ninkii Maxamuud Xaashi ahaa bal ila daawada. Kaasi waa Maxamuud Xaashi. Waxa uu maray Ceel Afweyn, waxa uu maray Ceerigaabo, waxa uu maray waxa weeye ilaa iyo Caynaba, dhulkaasoo dhan buu soo wada maray. Intaa wuxuu ku khudbadaynayey oo waxa weeye kaga hadlayey wax dadka isku soo dhaweynaya, wax xaqiiqa ah. Khudbadiisii u dambeysay Ceel Afweyn wuxuu kaga hadlayey walaalaynta dadka Ceel Afweyn wada degan iyo sida ay u wada deganaan lahaayeen. Waxaana uga sheekeynayey waxa weeye dhul, macnaha dhulkan wanaagsan ee waxa weeye deeqda Allah ah ee ay wada degan yihiin, sida ay khayraadkiisa uga faa'iidaysan lahaayeen ee maaragtay nimcadu fadhido ayuu uga warramayey. Waxaana u sheegayay dadka inay wax kasta asal u tahay nabad, dadka halkaa degan yihiin dad isdhalay, bilaayina ku dhex jirto. Intaasuu uga sheekeynayey. Sidoo kale Ceerigaabaa si heerkeedu sarrayso, aad iyo aad u sarrayso loogu soo dhaweeyey. Dee waxa weeye ururkii Kaah waxaad moodaa inuu xisbi afraad yahayba hadda. Waxa weeye si xadka baxa dee ayaaba loo taageeraya gobolladii bariga iska daa, gobolladii xataa waxa weeye dee Boorama, gobolkii Awdal ayaabad ogeydeen qaabkii loogu kacay. Dee waxa weeye xisbi ururkii Kaah ururnimada hadda inuu iska soo dhaafay oo xisbinimo soo gudbay ayaabaad moodaa. Waxa weeye saddexda musharaxe hadda tartamayana dee qaar baabu ka dhaqdhaqaaq badan yahiba, qaar baabanu ka taageero badan yahay. Waxa weeye dee waxaan malaynayaa in Xaashi inaanay cidna ka dhaadhicin doonin waa dhacday. Haddii uu dhaco, Ilaahay horta laguma keenaan, ninkaa waan wataa, laakiin haddii uu dhaco wuxuu ka mid yahay dadka aan laga dhaadhicin doonin waa dhacday ayuu ninkaasi u eegyahay. Aad iyo aad ba umahadsantiin. Muuqaalkayga yar intaasaan kusoo qaatay. Waxaan ka codsanaya insha Allah waa muuqaalka inaad lay garaysaan oo aad insha Allah meel fog sii gaadhsiisaan oo kuwa xumaanta faafinaya oo kuwa wanaagga faafinaya aad ka dulmarisaan.